Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, galab wanaagsan. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Taariikhdu waa 23-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Waa galabnimo Khamiisa. Haddaba waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii ku jiray barnaamijkii subaxnimo. Haddaba maxaa isbedelay oo soo kordhay intaynu kala maqnayn? Haddaba wararkii ugu waaweynaa dagaalka ka soconaya Jenin iyo Daanta Galbeed guud ahaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa, iyadoo warar soo kordhay ay sheegayaan laba ka mid a dagaalyahanka Falastiiniyiinta muqaawamada Jenin inay ku dhinteen isku horimaad aada u daran oo maanta ay la galeen ciidanka Israa'iil. Tafaasiil ku saabsan sheekada waan idin hayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo wacad ku maray in markaa dowladdiisu ay ka dhigi doonto Daanta Galbeed sidii ay ka dhigtay Gaza, sida uu yidhi. Haddaba maxay samayn karaan oo ma waxay qorsheeyeen inay ku garaacaan bambooyin iyo hub culus deegaanada ay ku jiraan muqaawamada Daanta Galbeed? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin faahfaahin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ee dhacay. Haddaba intaynaan Daanta Galbeed u gudbin, Gaza maxaa ka cusub? Reer Gaza waxay leeyihiin Israa'iil ciidankeeda, gaar ahaan taangiyadeeda difaacyada ku jira deegaanka Rafax, inay dhowr saalbo oo rasaasa ay kusoo rideen maanta goob ay joogeen Falastiiniyiinta, taasoo la sheegay inay khatar ku tahay heshiiskii la gaaray ee xabad joojinta, inkastoo markii dambe la sheegay xaaladdu inay iska degtay. Dhanka kale waxaa la sheegayaa suuqyada magaalada Gaza inay soo noolaanayaan oo dadkii ganacsigii iyo wixii uu dib u bilaabanayo, iyadoo la sheegay in gargaar fara badan uu galay Gaza, haddana uu gargaarkii ku socdo. Haddaba waxaa la filayaa wejiga labaad ee isdhaafsiga maxaabiista oo Sabtida soo aadan noqonaya in markaa diyaargarowgiisii uu bilowdo caawa, oo markaa ilaa berito liisaskii iyo wixii lasoo kala gudbiyo, qolo walba inta ay soo dayn doonto. Sheekada ayaa socota, iyadoo dhanka kale la filayo saacadaha soo socda ergeyga Donald Trump isaguna inuu gaaro Gaza, Israa'iil inuu gaaro, si arrinta Gaza iyo wadahadalladeeda iyo xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista uu markaa isaguna uu halkeeda uga sii wado. Haddaba Gaza marka wararkaas ayaa ka cusub. Daanta Galbeed ayaanu aadaynaa oo Jenin ay ka socoto dagaal aada u qaraar. Maalinkii saddexaad ayaa ciidanka Israa'iil waxay dagaal aada u culus kula jiraan dagaalyahano hubaysan oo Falastiiniyiina oo ah muqaawamo isxilqaantay oo la baxday guutada la yidhaahdo Jenin ama guutada Jenin, oo ah dhalinyaro aan u bixiyey ciyaal xaafadeed, inkastoo ay gacan ka helayaan dagaalyahano iyagu markaa ka tirsan Xamaas iyo Jihaadul Islaami oo isla deegaanka ah, oo iyaguna maaragtay dagaalkaas qayb ka ah. Haddaba saaki waxay ahayd maalinkii saddexaad oo xidhiir ah oo Israa'iil dagaalka ay toos ugu hayso Jenin. Way go'doomisay, dadkii ka baxay tiri, dhibaato fara badan. Waatay marka saakay noo joogtay inay soo geliyeen gawaari gaashaaman iyo makiinado cagaf-cagafa si ay waddooyinka u furaan oo ciidanka gudaha ay ugu galaan meelaha luuqluuqyada ah. Waa tii cagaf-cagafyadii laga burburiyey barnaamijkii saakay ayaan idinkugu sheegay.
Marka intii saakay ila socotay hadda way ila soconaysaa. Waxaa marka hadda maxaa soo kordhay? Marka saaka ilaa hadda intaynu kala maqnayn, waxaa la sheegay dagaallo aada u qaraar inay dhaceen, laakiin waxaa soo baxay warar sheegaya in laba ka mid ah dagaalyahanka muqaawamada reer Jenin, wiilashii dhallinyarada ahaa, laba ka mid ah ay maanta dhinteen, iyagoo dagaal aada u qaraar la galay ciidanka Israa'iil, qaarna ka dilay, qaarna ka dhaawacay markii kamiin ay u sameeyeen ama waddada ay u galeen. Waxaa la sheegay inay aada u dagaalameen oo ay iska dhiciyeen ciidan aada u fara badan oo hub culus watay oo Israa'iiliyiina oo ay jilbaha u dhigeen, inkastoo markii dambe ay dhinteen. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo warbixin faahfaahsan ka qoray qaabka ay wiilashaasi reer Falastiin u dhinteen. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka ixtilaalka ama gumaystaha Israa'iil inay dileen laba ka mid a muqaawamada reer Falastiin meel ku dhow Jenin, waxaana ay wacad ku mareen kooxda Alqasaam ee Xamaas inay markaa iyaguna samayn doonaan dharbaaxooyin kulul, inay cadowga kala hortegi doonaan oo ay wiilasha u aargudi doonaan. Haddaba telefishinka Aljaziira oo warbixintan sii wada oo ka hadlaya arrinkaasi ayaa wuxuu sheegay in dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee dhintay ay ku dhinteen iyagoo dagaalamaya. Haddaba deegaanka la yidhaahdo Mukhayam Jenin ee ku yaalla waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto ayaa maalinkii saddexaad waxaa ka soconaya dagaal aada u qaraar, iyadoo dagaalkaasi uu soconayay saacado maanta markii ay dhinteen laba ka mid ah dagaalyahanka muqaawamada oo dagaalkaa ay ku shahiideen, sida warbixinta lagu sheegay. Ciidanka Israa'iil oo saakay iyaguna Khamiista ahayd weerar ba'an qaaday ayaa waxay sheegeen inay dileen laba ka mid a dagaalyahanka ka dagaalamaya Jenin. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas, ay sheegeen inay markaa shahiideen laba ka mid a dhallinyarada deegaanka Jenin, kuwaasoo lagu magacaabayay Waliid al Shalbi iyo Maxamed Ascad Nazaal. Waxayna sheegeen inay ahaayeen laba wiil oo geesiya oo saacado keligood la dagaalamayay ciidan fara badan oo hubaysan oo Israa'iiliyiin ah. Waay marka nimanka wiilashu marka dhallinyarada waa ka dhabeeyeen, waxay yidhahdeen annagoo xabadda ridayna inaan dhimanno waa intii Israa'iilita noo timaado na qaban lahayd, nagu ciyaari lahayd, na gumaysan lahayd, waxay rabta nagu samayn lahayd, wallahi na yeelayna dheheen. Marka dagaalku marka uu qaraar yahay, Israa'iil inkastoo iyaduna ay jabkeeda aysan sheeganayn, haddana waxaan leeyahay khasaaro culus ayaa gaaray. Dagaalka hadda aan idinla hadlayo weli wuxuu ka socdaa Jenin. Ciidanka Israa'iil waa isa soo hubaynayaan, waa isa soo aruursanayaan, marka meesha ayay maaragtay weerar ku yihiin. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa, wixii dagaalka iyo arrimihiisa kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Katz, ayaa isaguna war soo saaray oo ku saabsan arrimahan. Haddaba Katz wuxuu sheegay, isagoo ka hadlaya arrinta Daanta Galbeed iyo dagaalada ka socda, wuxuu wacad ku maray inay sii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah ee Jenin ilaa uu sheegay inta ay ka burburinayaan muqaawamada halkaas ka dilaacday. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israa'iil Katz waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan dagaalkaasi si ay markaa uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay argagixiso halkaa ka bilaabatay. Wuxuuna sheegay in markaa ay la dagaalami doonaan kooxaha halkaa ku sugan. Waay ninka Katz le marka wuxuu leeyahay kooxahan waa argagixiso, waa la dagaalamaynaa, wixii maaragtay Gaza aan ku samaynoo kale aan ku samaynaynaa, nagtaa ka saaraynaa, ma cafinaynu leeyahay ilaa nimanka muqaawamada ah aynu ka takhallusno. Sidoo kale isla Katz wuxuu soo saaray war kale uu kaga hadlayo arrimaha Gaza. Wuxuu sheegay waxaa naga go-an inaynu xaqiijino hadafkii dagaalka aynu ku galnay Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa markan hadlaya Israa'iil, wuxuu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka la yidhahdo Israa'iil Katz, wuxuu leeyahay waxaa naga go-an inaynu xaqiijino hadafka dagaalka ee Gaza, mana u ogolaanaynu dhahay xukunka Xamaas in markaa ay mar kale dib ugu soo laabtaan. Waxaana sidoo kale ka shaqaynaynaa Dadka nala ka haysto in markaa la soo daayo oo markaa aynu xoogga saari doono. Waayahay, marka ninkan markuu intaas sheegay ayaa waxaa hadlay nin la yidhaahdo Gates, nin la yidhaahdo oo isaguna ka mid ah hogaamiyeyaasha xisbiyada mucaaradka leh. Markaasuu wuxuu weerar ku qaaday xukuumadda Netanyahu. Haddaba marka aan idintuso, waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Gantz wuxuu sheegay xukuumadda Netanyahu ee xag jirka ah inay u suurageli weysay inay riddo oo xukunka ka riddo xukunka Xamaas ee Gaza. Ninkan marka Gantz la leeyahay wuxuu leeyahay way fashilantay xukuumadda Netanyahu. Waxa aan meesha ka aragnay maalin hore Gaza wax caadiya ma ahayn. Way fashilmeen, xukunkii way ka tuuri waayeen Xamaas. Hadafka ugu weyn ee meesha loo tegayna waxay ahayd in maxaabiista lasoo furto, xukunkana laga tuuro Xamaas. Labadaas hadafaa ugu weyneyd. Maxaabiistiina waa la furan waayey, xukunkiina waa laga tuuri waayey Xamaas. Inkastoo 100,000 dad ka badan la dilay, guryo la burburiyey, haddana taas wax macnaa ma samaynayso. Maanta hawshoodiiya wataan, uu leeyahay nimanka la yidhaahdo Xamaas. Haddaba qadar xayeysiisa kadib warar kale oo cusub ayaanu idiinsoo gudbin doonaa oo ku jiro arrimaha Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo iyagu telefoonka ku wada hadlay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna qaybtii ugu dambeysay. Waa barnaamijkii galabnimo, waa maanta waa Khamiis. Qaybtan ugu dambaysa waxaynu ka hadlaynaa, sida aad la socotaan, dhowaan ninkii Trump ahaa warkiisa waan idiin soo daayay. Wuxuu yidhi: "Aniga meesha aan rabo inaan aado waa meel maalgashi waddankeenna maalgashanaysa oo billions dollar. 4-tii sano ugu horreysay ee aan xukunka qabtay," wuxuu yidhi, "waxaan ku bilaabay safar Sacuudi Carabiya. Sababta aan u safrayna waxay ahayd 450 bilyan oo dollar oo maalgashi ayay dalkeena ku sameeyeen. Marka madaxdii aniga iga horreysay waxay ka bilaabi jireen Boqortooyada Ingiriiska iyo meelahaas. Anigu laakiin anigu bahashaasaan aqaanaa," uu yidhi, "lacagtaasaan aqaanaa. Haddana Sacuudiga waa ka bilaabayaa. Haddii 500 oo bilyan lacag ka badan ay nagu maalgashanayaan, Sacuudigaan safarka ugu horeysa ku tegayaa." Ninkii asaa laga yaabsaday. Hadda dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa wuxuu sheegay, telefoonka kula hadlay, wuu u hambaliyeeyey xukunka uu inuu mar kale kusoo laabtay, uu maaragtay ku guulaystay iyo oo meeshii fadhiistay. Waa mahadsanta Allah. Markaasaa waxaa la yidhi 600 oo milyan aan kugu maalgelinaa, la yidhi, waddanka Maraykanka. Waa yaaba odagii, asaa yaabay. 500 uu sheeganaya, 600 oo bilyan aa loo dhiibay. Marka isaga kubadda xaggiisa taala. Hadduu Sacuudiga ka bilaabayo, hadduu iska dhaafayo, Sacuudiga diyaaraan ahay dheheen inaan maalgashi iyo iskaashi iyo wax walba lacag 600 oo milyana Maraykanka ku maalgashano ayaan diyaaru nahay. Haddaba marka aan idintuso, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa u hambaliyeeyey Trump, wuxuuna sheegay in markaa uu kala shaqaynayo dhinaca nabadda iyo ballaarinta maalgashiga ay maalgashanayaan Sacuudiga oo Maraykanka. Haddaba markaa warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa telefoon kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuuna u hambaliyeeyey munaasabadda markii dib loo doortay. Waxaana uu Sacuudigu sheegay in uu maalgashi lacag 600 oo bilyan oo dollar ah uu markaa ku maalgashan doono iskaashiga dhinaca maalgashiga ah oo markaa Sacuudigu ay diyaar u yihiin. Marka Ninkii Trump asaaba laga yaabsaday 500 iyo waxau ka hadlaya 600 waxaa la dhahay aan maalgashi ku sameynaynaa, adigana waa kaaga hambalyeynaynaa soo noqoshadaada. Sheeko yaablaa marka ka socota adduunkan. Haddaba barnaamijkaygii Fakar iyo Aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Haddaba sidoo kale barnaamijka haddaad ku cusub tahayna subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, Facebookna follow garay. Inta aan mar kale kulmayna, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.